Siyaasi Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug ayaa shaaciyey inuu u tartamayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Siyaasiga ayaa sheegay inuu door muhiima ku lahaa aasaaska iyo dhismaha xisbiga Kulmiye.
Waxaan maanta halkan ku caddaynayaa, isla markaana aan ku shaacinayaa in aan u taaganahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ay soo dhowdahay doorashooyinkiisii xisbiga, isla markaana waxaan ku kalsoonahay in aan ku habboonahay kuna soo bixi doono insha Allahu tacaala, maadaama aan xisbigan muddo dheer aan kusoo jiray, isla markaana aan ahaa dhallinyaradii horreysay ee lagu aasaasay xisbiga, dhallinyaradii horreysay aan ahay, in badanna aan u soo shaqaynayay, mar qurana aanan ka bixin golihiisa dhexe oo aan muddada intaa leeg waxna soo dooranayey, sidoo kale aan u soo shaqaynayay. Maanta waxaan u taaganahay anigoo ku kalsoon in aan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye aan u tartami doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ka doonayaa codka iyo taageerada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dad badanoo aanu muddo dheer soo wada shaqaynaynay, isa soo garab fadhinay ayaan codka ka doonayaa, gobol kastay ka soo jeedaan. Waxaan filayaa maanta waxaanu barray dadkeennii in aynu dooran karno ciddaynu doonayno, oo qabiil iyo gobolaysi iyo waxaa inay hawsha soo dhaaftay, oo maanta aynu ognahay dadka ugu codka badan golayaasheenna baarlamanka iyo deegaanka deegaanada in ay yihiin dadkii ay dadku soo doorteen, isla markaana aan lagu soo dooran qabiil. Casharada noocaasana kolley waxa bixiyey ama dimuqraadiyadda caynkaasa ee deegaanka ama caasimadda aan ka soo jeedo ee Hargeysa ayaa bixiyey. Sidoo kale waxaan aniguna u taaganahay oon codka guud ahaan ka doonaya golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Kolley waxa weeyaan waa run dee nin deegaanka ka soo jeeda ama magac ahaan ka soo jeeda ayaa waa run xogeyaha guuda, waa saaxiibkay, waan ixtiraamayaa, laakiin waxa weeye siyaasaddu dee ma laha deegaan, deegaan dee ma leh. Midda kale waxa weeyaan waxaanu dee xaq u leenahay in aanu hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo wixii ka sii hooseybada, xaq baanu leenahay inaanu u tartanno. Maaha dee aayad qur-aanaho annaga waajibna loo siiyey in aanu xoghaye aanu maaragtay aanu dee taagnaano. Marka waxaan filayaa arrintaasi aniga dee ima khusayso, waxaanan ka dhex tartamaya xisbiga Kulmiye, waxaanan cod ka doonayaa waxa weeyaan golihii dhexe xisbiga.